Ma sidaasaa?
Haa, waa sidaas. Uukadayda caashaqa.
La taliyahayga.
Gurigani waa gurigaagi, no more butuluq batalaq.
Raaliyo dambe ma arki karo.
U kaadi bal, maxaad ka wadaa?
Adba maxaad ka wadaa?
Kollay farxad kalena uma baahniye, gurigaaga si fiican u dhaqo, maceebba.
Haye xaaji, amarkaaga.
Waxaad tahay raalliyo.
May, may, mayihi, anaa bajaqloona arkay, maxaa raaliyo ku fali?
Bal horta soo noqo, waxaan ku yidhi waxaad tahay gabadh wanaagsan.
Haa, saidhe xaaji, mahadsanid.
Ciyaari dhammaantay, maxaa wareegaya?
Aabbo.
Gabadhaydii Muha.
Aabbo, wiilkanaad dhashay jaajarkaygii buu 90-kaba iga qaadanayaa ee igala hadal.
Waryaatayga, dhaqso horteeda soo istaag.
Xaaji, shaydaanka iska naar, maxaad la qaylini?
Aabbo, waad ii yeedhay baan filayaa.
Shaydaankaaga isku soo qalqaloociya, maxaa gabadha yar ku duldhigay?
Soo intaasun ma aha, iminkana waan nabadgelinaya.
Roodhi moofadaan ku dhex gashanaya haddaad mar dambe nabadgelin weydo.
Xaaji, cashadii waa diyaari, kaalay oo cashee, kolley waa carruurteenuune. Wiilkanaad dhashay tayaga isaga maba weynaanayaba.
Amba yaraantaydii baan sidaa ahaaye, malaha waa isla anagii.
Adiguu kaa baqaade, aniga igama baqee.
Ilaahay baa laga baqa, qalbiyahan kaa seexano. Uuka maxaa kugu dhacay? Si wax ku soo gaadheen?
Calooshaa layga hayaa xaaji, alla jabayey.
Aabbo, hooye maxaa ku dhacay?
Alla hooyo.
Alla talaayay, calooshu way xanuunaysaa.
War kaale, adiga maxaa ku taagay? Kaala hagaaji.
Aabba, maxaan hagaajiyay markaanuu?
War hooyada caloosheeda kaala hagaaji.
Adaa la seexdee, maxaad ku samaysay?
War iga tag adigu, wax ma taraya, ha u qalbi xal baan raadinaya iyo rasu.
Alla caloosha baayo baayi.
Hooyo, hees raaba ma kugu geeyaa si aad u ilowdo xanuunkan?
Hore u soo soco, digtoore. Digtoor, makan baan kuu soo dhiibaa?
Yaa siiyey sunta?
Suma.
Maad ii jawaabtaan, yaa siiyey sunta?
Aarmooyidii maadaa siiyey?
Adigu shabiga dhe, digtoore, ma garanayno.
Markii aynu cashaynay xalkaasi hooye la kulantay, wixii ku dhacayna waxba kama ogin.
Hooyadiin cuntay ku sumowday.
Waa kan day, war maantana ma hooyadaaba isku dayaysaa inaad disho?
Aabba, Ilaahay jannadaa ku geeyey, wax kasta maaniga ah.
Wakhti yar kadib way caafimaadi doontaa ee waxba ha ka warwarina.
Digtoore, aad baad u mahadsan tahay, abaalkaagana waxaan kuugu guda ma garanayo.
Waa la isku leeyahay walaal, middaa jaarkiina inaan nahayna maanta ogow.
Waa wax lagu farxo, gurigana waa gurigaaga, waanad noo iman kartaa.
Hooyo, ma soo nabad kacday?
Gabadhayda hadda xaaladaydu way wanaagsan tahay, alxamdulilah.
Hooye, aabba maad igala aadadsid sunta adaa siiye hooye buu leeyahay.
Wiilkayga aabbaha uu iskaada hadlaaye, iskaga dulqaado.
Adiga salkaaga waan gaari doonaa. Ii sheeg walaa, lacagta xaggeen kuugu diraa?
May walaal, waad mahadsantahay, taasina waa waajibkayga dhakhtarnimo.
Dhacdadan kadib Doctor Jes wuxuu la noqday faamilkayga saaxiib dhow. Si joogto ahna guriga ugu soo laaban jiray, annagoo wakhtiyada qaarna wax wada cuni jirnay.
Waxaas waa wax lala yaaba xaaji, anu dadka caynkaasa waan la yaabaa.
Dadkaa kolley garashadaa ku yare nigada.
Ma gabadhanoo la gartay inay isqaawisay oo haddana ay kaxaysanaysa oo gaaladii ku dayanaysa?
Adduunka intaad nooshahay wax walba waad arki. Sanadkan naartu waa jaamba horta.
Bal u fiirsa haddana xaaji, naartan waxaa lagu galaa lacag, jannadan waxaa lagu galaa bilaash.
Adduunka wax walba waad la yaabaysaa ee la yaabka la heshiiy.
Adduunka maxaa u diiday inay sidaa Jees iska noqdaan? Ninkaa Jees Ilaahay garashuu siiyey, aqoontiisana dadka ayuu ku caawiyaa, lacagna kama qaado. Weligay ma arag nin Jees lamida wanaagiisa, quruxdiisa iyo ixtiraamkiisaba.
Mar dambe ha isoo hadal qaadanin aniga qeyrkay ah, horteedana ha ku ammaanin.
Khalad ayaad ii fahantay xaaji, sababtan Jees waxaasoo wanaaga uga sheegayo ayaa ah inuu gabadheena Muhoos soo doonayo.
Hadday arrintu saas tahay waan aqbalay, qasrigeennana way nugula noolaanayaan. Doctor Jes, hadda waad nala degan tahay.
Waxaasoo dhan adigaa ka dambeeyey, mahadsanid.
3 bilood kadib. Gabadhayda, maxaa kugu dhacay? Siday wax kuu soo gaadheen? Xaaskaygii, gabadhayda dabeecadahana bogin baan ku arkaa.
Maxaad aragtay xaaji? Bal warka iiga dhac.
Inantayda dabeecadaheeda maan bogin, armu arrintaa Jees lagu leeyahay.
Maya, maya xaaji, Jees waxyaalaha kama suurtoodaan. Gabadhaydu waxay maraysaa marxalad, wayna ka gudbi doontaa.
Aabbo.
Hee gabadhaydi, maxaan kuu qabtaa?
Aabba, Jees ma doonayo, waanan ka tegayaa gurigana, waan ka tegayaa, ayeeye ayaanan la noolaanayaa in muddaa.
Sababta ii sheeg gabadhaydi.
Aabba, aniga ayaa go'aankaa qaatay.
Gabadhaydi, laakiina dhegayso, hadhowna Jees baan sii marayaa, waana waraysan doonaa. War Jeeso, waxaad ii sheegtaa sababtaad gabadhayda ku kala tagteen.
Sodogey Muha imay sheegin inay iga tegiso, hadalkaana adiga unbaan kaa maqlaa. Xaaladeeda waxa bedelayna kama warqabo.
Waayahay. Abti.
Xaaskaaga Uuka wuxuu xidhiir qarsoon kala dhexeeyaa Doctor Jes. Caddaynno kalena uma baahnid aan ahayn sawirka ay wada galeen.
Jees, waxyaalaha kama suurtoodaan. Gabadhaydu waxay maraysaa marxalad, wayna ka gudbi doontaa. Xaaji macaanbadow, maa timaaday? War maxaa kaa khaldan? Maxaad ii dhirbaaxaysaa?
Naa waxaani maxay yihiin? Dhaqso ii sheeg. Maantana waxaad isku dayd inaad ninkaaga khiyaanto iyadoo lagu qabo weliba ceebtaada.
Qalad iga dhacay ayuu ahaa, waanan ka toobad keenay, dibna ugu noqon maayo.
Sidee kugu aaminaa adigoo i khiyaamay?
Jees ayaa hadallo macaan iga gaday, adiguna shaqadaad ku mashquulsan tahay, taas ayaa keentay inaan khaladkan galo.
Ma anoo ku hagar baxay baad dhabarkiiga tooganaysaa?
Waxaan kuugu dhaaranayaa xaaji, jaceylkaagu inaanu ka badnayn sheekiya casho keliya. Waa ku baryaa Maxmed Deqi, aamin.
Waayahay, waan ku cafiyey. Qayb khaladka ka midana anigaa dusha saarnaya, waayo anigaa mar walba shaqada kaaga mashquulsan, taasaana keentay inaad khaladkan ku dhacdo.
Waa ballan xaaji, khaladkana waan hubaa inaanu mar dambe soo noqonaynin.
Ii kaalay Uuka, igana raali haw inta kaa mashquulsanaa. Xaafadahan uu Jees degan yahayna waan uga guuraynaa, nolol cusubna waan samayn doonaa.
Aabba, haddana xaggaad noo wadaa? Kolba meelunbaad noo wadi.
Ilmo dib jir, dharkaaga soo urursa, adigu waan guuraynaa.
Laakiin sabab, aabbo?
Sabab la'aan.
Aabbahayna waxba ima sheegaya, anu markaa ma dhagax baan ahay?
Halow aabbo.
Gabadhayda, gurigii waan ka guurnay, guri cusub ayaan degnay. Locationkan anigaan kuu soo dirayaa.
Laakiin aabbo, anigu ma raba inaan imaado.
Sababtaad guriga uga tagtayba waan ogaaday.
Aabba, ma raba hooyo inaan arko, waayo ninkaad ugu dartay ayay jeclaatayba.
Gabadhaydii, warkaas waan ka dharagsanahay, haddana waan cafiyey hooyada.
Aabbo, waxaan kuugu mahad celiye ma garanayo.
Gabadhayda, ceebtan innaga hanagu eekaato, walaalkaana waxba hala wadaagin.
Waad igu og tahay aabba midaas, laakiin aniga guriga kuma soo laabanayo, hooyadayna inaan arko ma doonayo.
Uka waxay noqotay gabadh wanaagsan, waxaana isiisay sidoo kale daryeel gooniya. Siday shalay haydna way ka wanaagsanaatay maanta. Uuka, xafladan yaa rabnaa inaan dhiganno sanad guuradii guurkeenna.
Waa diyaar xaaji, laakiin wakhtiga goormaad ka dhigi?